الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta inaan wax ka taabto Garissa County. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Xaaji Qoryow. Waxaan ahay beesha la yidhaho Caabudwaaq. Waxaan ahay reer Gaaris. Waxaan ka tirsanahay Garissa Township. Waxaan ahay ka tirsanahay Iftin Ward. Doorashada aan soo dhaafnay waxaan ka riday kuuraha Iftin Primary. Waxaan doortay Uhuru Kenyatta, Cali Bunow Qorone, Aadan Barre Ducaale, Maxamed Gaabow Qarbad, Aadan Sugow Axmed, Faadumo Kinsi Cabaas. Lixdaa qof oo labana ay dhaceen, afarna ay soo galeen baan doortay. Nin deegaan oo wadani oo dalka ku dhashay oo ku duquubaan ahay. Maanta waxay ila noqotay inaan ka bixiyo saadaal iyo sifo badan iyo wixii ila tahay ama aqoontayda ama garashadayda Garissa County. Nin iska cacaraysan oo dad cacayn rabana ma ihi. Nin oday waxaan ahay culume. Inaan nin muslim alihi alla iska caya diyaaro ma ihi. Laakiin adduunka maanta wuxuu yahay qofku wuxuu yahay haddaad sheegto, waxaa lagu arki qof la soo dirsada inaad tahay. Liima soo dirin, caqligayga i diray. Nin waxaan ahay wadani, wixii aan xanuunsadaan ka hadli rabaa. Marka Cali Bunow waanu ku wajahanahay. Horta sanadkan soo socota saadaasha governorka waxaa iskale beesha la yiro Cawlahan. Wax aniga iska jeclaysana ma ahe, laakiin aqli ahaantayda iyo qiyaas ahaantayda waaye. Waxay ku dhacday doorashada aan soo dhaafnay, wuxuu yidhi Caabudwaaq 99% waxay doorteen ama 100% Cali Bunow baan soo dooranay. Beesha Samowdal 70% waxay soo doorteen Cali Bunow. Corner Trip ama community Gaaris nala deganaa ama Ogaadeenka kale ama Kumada iyo Kablalah waxay doorteen 70% Cali Bunow Qorone. Iyadoo sida ay ahayd si xilli iyo si Ilaahay sheegi karaan kusoo galnay, xaalad saan kusoo galnay kolley waa laga warqabaa. Marka cidda waa cidda Cawlahan, waa cidda Lafweyne weeye. Magaalada waynala degan yihiin. Fadli Ilaahay na siiyo maanta dheerna badan xagga dowladda mooye, dadaan ka tira badan nahay ma aha. Annagoo intaasoo qof isku bahaysanay baan si xilliga kusoo galnay. Anaga community uu kala daatay. Communityga Cali soo geliyey sanadkii hore doorashada, looriga wado daryeelaha uu ku daba xiran yahay Caabudwaaq buu ahaa. Loorigii Cali baa injinka kaga shubay carra. Hadda wuu halaawsay loorigi, wuu noo gareeyey, wuu yaalaa. Loorigaasoo waddada dhexe yaalloo noo gareeyeyna hadda ma dhihi karno tu kale aan soo gelaynaa, ma dhihi karno. Saadaasha marka aan saadinaya waa saas. Waxaa jira waxyar aan ku dare 1952, 1952dii, nin culummo ahaa oo dadkan saalixiyada ahaa oo la yidhi Shariif Cali, Allah u naxariisto, yaa wuxuu usoo horreeyey xeebta Samoodal, wuxuu u horreeyey mar hore iyo Caabudwaaq. Ninkii baa subax subaxyaha ka mid ah dariiqadiisii iyo xirtiisii wuxuu ku dhahay: "Wajtamicuu bilkhayraati wa biri ikhwaanina alkiraamin ilaa waasow biaril Cawlahan." Hadda maanta waxaan leeyahay governorka waxaa waaye: "Wajtamicuu bilkhayraati wa biri ikhwaanina alkiraamin ilaa waasow biaril Cawlahan." Sanadkan xagguu jiraa, horta wuxuu jiraa governorka xaggaas saadaashayda yaay haysaa. Waxaan u digi dadka Caabudwaaqee hadda dhalinyarada ee mutacalimiinta ah ay hawe ka hayso governor inay noqdaan sanadkan, ma noqon kartiino. Wax Cali ka roon waa la heli lahaa, laakiin sanadkan ma soo gelaysaan. Sababto ay tahay waad ogtihiin hadda corona wax badan buu kala xire. Xajkii la xajini jiray cibaadada wuu xiran yahay sanadkan. Maxaa loo xir? Cudur baa jiraa. Hadda waxaa anaga sanadkan countiga waxay nooga xiran tahay Cali baa noqday cudur, roadblock wey, meel laga mari ma leh. Gaarisa County dadkii ka ahaa majority, dadka ka ahaa tiradooda waxay ahaayeen Caabudwaaq iyo Cawlahan iyo Cabdalle iyay ahaayeen. Hadda qoys afraada kusoo darma, reer Cali Bunow waa qoys afraad, lacagtiisaa qoys ka dhigtay. Nin meel kugu dhaafina ma aha, nin tol aad ugeyn kartana ma aha. Cali markaan dooranayni dadka laba shay ay ku doorteen. Dad waxay ku doorteen qabiilnimo, dadna waxay ku doorteen inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo experience qabo oo wax badan soo maamulay horaan, amaad ka heshiin development iyo horumar looga daydo amuu keenaa. Cali wuxuu na gaarsiiyey heer hataa MCA aan lagu aamini karin. MCA hadda Cali ma noqon karo. MCA Cali maanta laguma aamini karo. Waxaan filaynay maanta sidii Makueni County iyo Machakos County, number one, number two in lagu tartamo. Cali waxay ogsoontihiin maalin hore markii recordkii la fiirinahayay gafanayaasha, wuxuu soo galay last, lambarka ugu dambe 47-dii gafanaar Kenya yaa Cali wuxuu noqday lambarka ugu dambeeyo buu ka noqday. Corruptionkana wuxuu ka noqday lambarka ugu horeeyo. Haddaad ogsoontihiin, 2 maalin gudahood wuxuu ku qoran yahay Nation pageka u horeeyo yuu ku qoran yahay gazetteka corruption. Marka haddii pageka u horeeya uu kaga qoran yahay corruption, developmentna lambarka ugu dambe uu kaga qoran yahay, waxaan taaganahay 0%. Sidaad og tihiin, kursigan governorka waa kursi weyn. Zabani markii annaga aan joogna 92 wixii ka horreeyey, dhulkan aan joogna waqooyi bari, xoolaha lagu dhaqdaa baadiyaha waxay ahaan jireen 80% loo level ahaan jiray. Markay looda abaar gashay, hadda 99% dadka waxay yihiin geelley. Dadka beecmusharka kulli geel bay gateen. Reer miyigna kulli nin kasta, ninka geel laba neef qabo, ninka ku neef qabo waa geeley. Maxaa la arkay? Ari iyo lo inay hadda marka noocyada dad anfacaynin. Waxa dadka anfacayo keli inuu yahay geel. Marka hadda saad ogtihiin, MP iyo MCA waa iyaga hadda manfac weyn hadda ma laha, magaca mooye. Kursiga maanta tagadkiis lagu xisaabtami karo ee dalka nolol ka soo saari karo ee shacabka noloshiisa wax ka bedeli karo, risaq Ilaah bixiyaa, dadkan Ilaah baa deeqi karaa, laakiin 70% nolosha maanta dalka wax ka bedeli karo waxaa waaye governor fiican haddii la helo oo ninka countiga u weyn nin fiican uu noqdo, nolosha wax badan baa iska bedeli karaa. Markaas annaga nolosha annaga waxay aaday 0%, hoosaan aadnay. Nin iska aruursanahayo lacagtii countigana wuxuu ka dhigay dhaxal aabiyuu ka soo gaaray. Tii musaacida World Bank ka imaatayna laba xabo bando laga sare ogama dugno, meel ay marta lama hayo. Marka arrinkaas hadda nina xiriiraa Cali xaalkii waa saas. Annaga waxaan hadda anan kusoo gaabsan ra'yigayga saadaasha beesha Cawlahan inaan sanadan aan ku wareejino, walaalnimona aan ku siinayo xormo. Intay tartan nooga qaadi lahaayeen, inaan walaalnimo iyo xormo aan ku siino gamarka wuu noo dhexeeyey. Beesha Cawlahanna waxaan ka codsan inay nin cusuba noo keenin, Nadiif Jaamac ay noo keenaan. Waayo Nadiif wuxuu yahay iska ahaado bini aadan boqol boqol ma noqonay, laakiin Ilah wuxuu yidhi subxana watacaala: "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi culumaa." Waa nin culumo kulli Cali buna uu ka roon. Wuxuu Cali sameeyey ma samaynaayo. Waanan garanaynaa waddada Nairobi. Hadda aad gaari wadatid oo Nairobi u kacayso, darawalka waddada yaqaano meesha roadblocka iyo bumpiga iyo meelaha waddada ay koonaha ka tahay iyo meesha waddada ay ka toosantu kala garan. Nadiif waan kala naqaanaa oo meeshuu hadda laga toosinayo, meeshuu ka toosan yahay waan kala naqaanaa. Nin cusub inay beeshaas ay noo keenin, ninka culummadu aan garanayna ay noo soo celiyaan. Saadaashayda waa saas. Cawdaaq nacab Cawlahaan jeclays igama aha. Waxaa way siday ku aadan tahay ra'yigayga saasay ila noqotay. Cali ow, aad baan kugu mashquulnay, waan ku hanweyneyn. Naxariis ma lihid, aqoonna ma lihid, damiirkaadana waa xun yahay. Aad baad ugu ciyaartay Gaarisa County. Walaalow, waxaad qaadatay qaado, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaadan na dhibin oo walaalnimo aad nagu dhaafto. Inaan aad kugu sii dheeraado ma rabi, oday baan ahayn, inaan aad kugu sii xadgudbo ma jecli, laakiin waxaa taho baan sheegahay. Cali ow, adigana sidaasaan kaa codsan. Marka hadda maanta aan oola qastay muxuu ahaa waa iga intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam warahmatullahi barakaatu.
Cumar, see tahay?
Nabad walaalow, seeta?
Warkaada aad baan u maqlahayaaye, haddii aan su-aal yar ku weydiiyo, bal wax iiga jawaab.
Haye.
Cali wixii aad ku sheegto waan maqlayaaye.
Haa.
Ma-ooniga ma ma-ooni ama fikirka fikir qoyska asag uu la dhashay la qabaanba, mise waa wax Cali jeebkii ka imaadeen?
Jazaaka Allahu alkhayr. Cali jawaabtaas jawaab waxaa weeye qoyskiisa lama qabaan. Cali cidda uu ka dhashay Caawdaaq markii la waa reer Yaxya. Reer Yaxya cid laf weyn oo Caawdaaq madaxdiisa weeye. Waxay leeyihiin dad beecmushar waaweyn, dad dowladda Kenya meel sare Ilaahay uu ka gaarsiiyey, dad maanaa siyaasi oo 30 sano wasiir soo ahaayeen, dad waxay leeyihiin haddaba siyaasadda Cali kaga horreeyeen oo meel sare ka gaareen. Haddii Cali advicekiisa Yaxye uu ku xiri lahaa oo bacdallaahi Yaxye uu advice ka qaadan lahaa, communitykii soo dhise kalama daateen. Communityka koomada ee kablala waxaa soo xiray laam soo geliyey madaxdii Yaxye ay ahaayeen.
Caawadaaqna muwaafaqadiis 90% ka dadaaleen. Cali nima wax ka qaadan ma laha. Soomaali waxay tiri, ninku maalkii deeqo maan rageed ma deeqo. Xogooga lacagta countiga ka aruursaday yaa walaal u eh, taasaa saaxiib le eh. Nin wax ka dhegaysan ma laha. Maanta saaxiibkiisa waa lacagtiisa. Lacagtan waxay isgafi doonaan 222 markii la gaaro, yay isgafi doonaan isaga lacagtiisa. Hadda maanta wuxuu saaxiib leeyahay waa lacag keli. Iyo haya lama saaxiib lama aha, Caawadaaq saaxiib lama aha. Wabillahi tawfiiq.
Haa, warkaada waan maqlee, waa war fiicane. Hadduu Alla ka raali noqdo, maoni fiican baad ka hadashe. Anigana dadka hadda aad sheegtay meesha aad taga Iftinwo dadka kula degan baan ahay. Waxaad aad aragtana waan kula arki hayaa. Fikirkaasna waa un farta waan geliyo, waan dhadhamiye. Maonigayga ugu dambe wixii aan ka qabo kolley waan kusoo siin doonaa, insha Allahu tacaala.
Bas, waad mahadsan tahay. Warka aniga hadda aan qabo, dad badan baan isla qabnaa oo saaxiib.